Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, islamarkaasna ay hareer fadhiyeen guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso, ayaa ka hadlay xaaladda magaalada, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay isdejiyaan oo aysan ka barakicin xaafadahooda.
Waxaa marka aanu shirkaan u qabannay anigoo guddoomiyaha degmada Boosaaso ah iyo afartii guddoomiye xaafadeed oo hadda shirka igula jiro igala qayb galay, in aanu shacabka reer Boosaaso, shacabweynaha reer Boosaaso, aan u sheegno in aan wax dhibi jirin, inaanay jirin dowlad oo ciidankeedu uu soo weerarayo xaafadaha ay hadda iyagu joogaan ay sheegayaan. Waxaan u caddaynaynaa shacabka reer Boosaasood, waalidiinta, hooyooyinka, dhammaan shacabka inay xaafadahoodii ku nagaadaan, guryahoodii joogaan, aysan dhegaysan dadkan amardidada samaynaya, barakaca iyo khalkhalgelinta ay ka wadaaneen xaafadaha ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa agaasimihii hore ee hadda BSF, Cismaan Maxamuud, inuu shacabka ka daayo khalkhalgelinta uu ku wado, una hoggaansamo amarka ka soo baxay madaxweynaha Puntland oo ah bedeladda xilkii laga wareejiyey oo loo magacaabay Corneyl Amiin Xaaji Khayr. Xilku waa meerto, cid kursi ku daahayso oo fadhiyaysaa ma jiro. Aniga shalay baa la magacaabay, digreetaa laygu magacaabay, biraa laga qaadaya, laga qaadi karaa oo digreeta laga qaadi karaa, qof diidaya ma jiro. Madaxweynayaasha waddanku waxa ay xilka ku wareejiyaan cod oo ah waraaq meel lagu riday. Cid marka aan sharcigu bedelaynin ma jiro.
Duqa ayaa waxgaradka Boosaaso ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga magaalada. Dhanka kalena waxa uu caddeeyey in ciidamo ka tirsan BSF ay u goosteen dhinaca agaasimaha cusub ee madaxweyne Deni usoo magacaabay hay-addaasi.
Waxaan ka codsanayaa isimada, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, hooyooyinka, dhammaan inay ka qayb qaataan xasilinta magaalada iyo wacyigelinteeda. Magaalada waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka in loo sheego wixii xaqiiqa ah oo jira. Annagaa hadda u sheegayna, magaalada annagaa mas-uul ka ah, amnigeeda iyo maamulkeedaba annagaa mas-uul ka ah. Waxaan u sheegaynaa xaafadaha ciidamadu ay ka joogaan amardiidka ahi inaysan ka jirin wax dhib ah oo kaga imaanaya dhinaca dowladda Puntland. Afartii guddoomiye xaafada way la joogaan xaafadihii iyo dhammaan waxay u shaqeynayaan magaalada, ganacsigeeda si fiican buu u shaqeynayaa. Wax carqalada iyo wax murana iyo wax khilaafa oo ka jiraan ma jiraan. Keliya guriga horey u deganaayeen ciidan BSF tu baa hadda ciidankii amardida sameynaya ay joogaan oo ku jiraan. Hadda waxaa ka baxay ciidamo badan oo waxay u wareegeen taliyaha cusub oo madaxweyne u magacaabay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhiman oo hadda la joogtana inay raacaan ciidankooda kale oo awaamirta sharciga u hoggaansamay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.